Waxba yaan been laydin sheegin. Shaarkaygii baan qabaa, meeshaydiina waa joogaa. Safaaradna la ima wicin. Been yaan laydin sheegin. Xaalkayguna waa sidiisii. Waxba yaan been laydin sheegin. Shaarkaygii baan qabaa, meeshaydiina waa joogaa. Safaaradna la ima wicin. Been yaan laydin sheegin. Xaalkayguna waa sidiisii. Dhahayaan markay wax walba igu waayaan, gabar buu kufsaday, daraag buu gaday, dembigaasuu galay, Interpol baa raadinaysay, waa la xiray. Hadda dembiyadaas baa idaacadda laga soo deynayaa. Wax walba oo kale markay iga qaadi waayeen, fiirsada idinkuba, waxaasaa lasoo sii deynayaa hadda. Wallaahi ma xanuunsani, oo bilaahi ma xanuunsani, oo tallaahi ma xanuunsani, oo xabad ma qabo. Laakiin waxay rabaan habeenkan caawa 29-ka bisha inay dilaan, sababtoo ah falagaa ku shaqeeya 29-ka iyo 31-da iyo waxaas falagaa ku shaqeeya xisaabtaa isdheer. Dadku inay ooyaan oo ii ooyaan oo ayaguna ay ku bulaalaan bay rabaan. Waxaasoo dhan waan fahansanaa. Wallaahi ma wallaahi billaahi tallaahi ma xanuunsani, waan caafimaad qabaa 100%. Laakiin nin waalan bay iga dhigayaan. Hadda waxay igu yeerayaan qof gaangis ah, wuu i cabsiinayaa, dhagaha lagu jarayaa baa lay dhahayaa, gabar baad kufsatay baa lay dhahayaa, oo lagu xirayaa. Ilaan biyahayga ayagaa haya, shahwadeydii ayagaa haya. Wax walba markaan diido, wax walba, cuntadii waan diiday. Sababtaan u diiday waxaa weeye daraag bay cuntada iigu dareen. Wax walba markaan diido, irbadda igu dhufanayaan. Irbadda markay igu dhuftaanna dhaadhaan bay iga dhigayaan. Waana saas, qaabkaas wey. Wadaadada ii soo duceeyey waa mahadsantihiin, laakiin waxaad ogaataan anu meeshaydii baan fadhiyaa sidaydii. Cunto kastoo ay keenaanna daraag bay igu soo darayaan, wayna iga awood bateen. Yaa waa laga awood batay nuurka iyo iftiinka. Ilaahay baan aaminsanahay anugu, Ilaahay baan aaminsanahay. Dunidana lama ogola qof Ilaahay aaminsan inuu kusii waaro. Marka okaa.